Cisbitaalka Masaarida iyo jaamacadda Sombridge ayaa heshiis dhanka waxbarashada ah maanta ku kala seexday gudaha cisbitaalka Masaarida ee magaalada Muqdisho. Madasha lagu kala seexinaya heshiiskan ayaa waxaa goobjoog ka ahaa xubno ka tirsan labada dhinac ay ugu horeeyaan Doctor Maxamuud Almacsaraawi oo ka tirsan hay-adda dhakhaatiirta Carabta, ahna agaasimaha guud ee cisbitaalka Masaarida, iyo Doctor Maxamed Nuuraani oo ah gudoomiyaha guud ee jaamacadda Sombridge. Heshiiskan ayaa ku qotoma in ardayda kuliyadda caafimaadka ee jaamacadda Sombridge ay casharada ku qaataan gudaha cisbitaalka Masaarida. Sidoo kale heshiiskan ay wada gaareen labada dhinac ayaa qayb ka ah in iskaashi joogto ah ay wada yeeshaan Egyptian Hospital iyo Sombridge University, islamarkaana ardayda jaamacadda ay baraatiko joogto ah ku qaataan gudaha isbitaalka. Doctor Maxamuud Almacsaraawi oo ah agaasimaha guudda cisbitaalka Masaarida ee Muqdisho, ahna xubin ka tirsan hay-adda dhakhaatiirta Carabta, iyo guddoomiyaha guudda jaamacadda Sombridge Doctor Maxamed Nuuraani ayaa qalinka ku duugay heshiiskani, iyagoona sheegay inay ku faraxsan yihiin islamarkaana ay soo dhoweynayaan.
First of all, I would like to thank the director of the hospital as well as his colleagues in this hospital. This is the one of the
Marka hore waxa aan u mahadcelinayaa agaasimaha isbitaalka iyo saaxiibada isbitaalka. Tani waa mid ka mida waxqabadka oo muujinaya wada shaqaynta dhex martay hay-addaas. Horumar kasta oo dalka uu soo kordha waxa uu ku xiran yahay daryeelka caafimaadka dadka ku nool dalkan. Ka ahaan jaamacadda, waxaan aada ugu mahadcelinaynaa isbitaalka Egyptian ee magaalada Muqdisho oo ardaydeena siinaya tababar wax ku ool ah. Waxaan kaloo bogaadinayaa dadaalka ay wadaan agaasimaha iyo asxaabtiisa. Aad ayaan ugu mahadcelinayaa isbitaalka Egyptian oo qaybo ka ah dadaalada ay Ururka Caafimaadka Carabta ku caawinayaan shacabka Soomaaliyeed. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin.
Very thankful to the Egyptian hospital, which is a part of the Arab League efforts to help the Somali people in general. Thank you very much.
بسم الله الرحمن الرحيم. I'm greatly thankful and grateful to the boss, the head of the university,
Bismillaah, waxa aan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa madaxda jaamacadda iyo madaxa sare ee jaamacadda oo heshiiskan wada shaqeynta ee dhex mara isbitaalka Egyptian oo xubin ka ah Ururka Caafimaadka Carabta iyo jaamacadda Sombridge, anigoo u rajeynaya inuu noqdo mid ka faa'iideysta wanaagga ummadda Soomaaliyeed iyo ka faa'iideysiga ardayda oo maalin noqon doona dhakhaatiirta hormuudka u ah howlaha caafimaadka ee dalkan. Waxa aan ku celinayaa in aan u mahad celinayo madaxa jaamacadda iyo madaxa sare oo aan rajeynayo in heshiiskan uu noqdo mid faa'iido u leh ardayda Soomaaliyeed iyo qaranka Soomaaliya. Aad ayaad u mahadsantihiin.
To the head of the university and the high authority of the university, hoping that inshallah this agreement will be of benefit to the Somali students and nations, inshallah. Thanks.
Thank you very
Doctor Axmed Cabdulaahi oo ah board ku-xigeenka jaamacadda Sombridge ayaa dhankiisa waxa uu ka warbixiyey heshiiskan iyo waxyaabaha uu ku qotomo.
Heshiis aan ku wada seexanay isbitaalka Masaarida in aan ka wada shaqeyno dhanka tababarka iyo tacliinta ardayda jaamacadda Sombridge, khaasatan kuliyadda medicinka ama dhakhtarnimada, iyadoo oo isbitaalku uu soo kordhiyey qeyb ah ee lagu tababaro ardayda oo laga heli karo isbitaalka xarumihiisa. Sidoo kale waxaa aada iyo aada farxad noogu ah, aan ku faraxsannahay in ardaydeena fursad ay u heli doonaan inay ku qaataan cashirada qaacada ama hoolka oo loogu talagalay oo isbitaalka leeyahay. Isla sidoo kale markii cashirada ay qaataan in dhakhaatiir oo Masaariya cashirada ay sii doonaan oo ka imaanayo Masar. Sidoo kale in ardayda fursad ay heli karaan inay isbitaalka ay ku baraatikeeyaan qalabka yaalo iyo dhammaan. Farxad weyn ayay noo tahay. Waa ugu mahad celinaynaa maamulka inuu qeyb weyn nagala qaato inaan ka wada shaqeyno tayeynta iyo sare u qaadidda tacliinta sare ee dalka.
Ugu dambeyntii, mas-uuliyiinta jaamacadda Sombridge iyo kuwa isbitaalka Masaarida ayaa si wada jiraha u kormeeray galaaska loo diyaariyey inay ardayda ku qaataan cashirada, iyadoona macallimiinta ardayda siinaysa cashirada ay inta badan noqon doonaan kuwa Masaari ah.
Shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda u samaysay qiimiyo dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeega Anfac Plus. Xirmada cusub ee 25-ta senti waxaa laga dhigay 400 oo MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, halka xirmada 0.5 kana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah. Xirmada halka doolar waxaa laga dhigay 2 GB oo internet data ah, 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed. $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah, 200 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed. $5 waxaad ku heli kartaa 12 GB, 500 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed. $10 waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah, 1000 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed ah. Ugu shubo EVC Plus-kaaga *724* nambarka *lacagta# ama kaarka ku hadalka *126#, kadibna raac tilmaamaha.